Cagta Real Madrid waxay ka fiirsanaysaa qorshaha Vinicius Junior ee u wareegitaanka horyaalka kubadda cagta ee waddanka Sacuudi Carabiya. Bariga Dhexe wuxuu noqday suuq furan oo lacago badan ay taallo. Ciyaartooyda ugu waaweyn ayaa aaday si halkaasi macaash lacag ay ugu sameeyaan. 24 sano jirkan ayaa kooxda kubadda cagta Real Madrid bandhig wacan sameeyey xilli ciyaareedka lasoo dhaafay, 14 gool iyo 10 caawin 21 kulan dhammaan tartamada oo dhan. Xidiga reer Brazil ayaa guud ahaan 97 gool u dhaliyey, 87 goolna uu caawiyey 285 kulan uu u dhelay Los Blancos. Sanadka sanadka kasii dambaystaana uu sii horumariyaa xirfadiisa kubadda cagta. Heshiiska Santiago uu ku joogo Vinicius wuxuu dhacayaa Juun 2027, waxaana horyaalka waddanka Sacuudi Carabiya diyaar u yihiin inay bixiyaan lacag kasta oo lagu jabin karo ama lagu fasaqi karo ama lagu burburin karo qandaraaskiisa. Wargeeska AS wuxuu leeyahay kooxda kubadda cagta Al Ahli ayaa dalabka ciyaaryahankan u dirtay waxay ka dhigi doontaa ciyaaryahanka atletikada ama isboortiga dheela ciyaaryahanka ugu mishaarka badan ee kubadda cagta ka qaata. Kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ciyaaryahanka way ku adag tahay inay ka iibiyeen horyaalka Sacuudi Carabiya. Los Blancos waxay aaminsan tahay in lacagaha faraha badan leh ee Vinicius iyo Mbappe ee kooxda ka qaataan in la dhimi karo haddii Mbappe u wareego horyaalka waddanka Sacuudi Carabiya. Wadahadallo waxaa jirtay ciyaaryahankan ay cusboonaysiin ilaa iyo 2029 lagu dhigayo ee socday, laakiin ciyaaryahankan ayaa codsaday in laga dhigo ilaa iyo 2028, kadibna uu ka dhaqaaqo horyaalkaasi. Al Ahli ayaa Vinicius usoo bandhigtay si 5 sana uu ku qaadanayo 1 bilyan oo yuuro oo u dhiganta 830 milyan oo lacagta yuuroga. Laakiin ciyaaryahanka waddanka Brazil ayaa saxaafadda waddanka Spain waxay leedahay ku adkaa doontaa inuu halkaasi aado haddii xitaa waxay dalbanayaan ama in lagu bixiyo lacagahaasina ay bixiyaan, xitaa amaada lacag ayay ku bixin doonaan oo ah 300 milyan. Lacagahaasi faraha badan ee horyaalka Sacuudi Carabiya ay ku maalgelinayaan waxay ugu diyaar garoobayaan inay soo jiitaan indhaha caalamka iyo bahweynta isboortiga, maadaama 2034 horyaalkaasi lagu waa waddankaasi lagu martigelin doono koobka adduunka hadduu Alle idmo.